Maalintii koowaad waxa leeyahay banaanbixi uu baaqday, maxaa dhacay? Waa wadaxaajooda la maalintii labaad uu baaqday, maxaa dhacay? Wadaxaajooda la gal. Arrintiian baaray, ilaan dadka Muqdisho waxay u bislaadeen inaysan banaanbax usoo bixin. Marka waxaa kaloo in safe face waayo waddo loogu baxsado waa bixinay oo ma ahan dugsi dowladeed burburaaba jiro markaasayba dowladda dhalinaysa. Waxaan xasuustaa macalinkeena dugsi qur-aanka habeenka maalintaas wuxuu yidhi: dowladaa dhalatay, amni waa hadda kadib dalka. Xaafaddii aan degnay Beledweyne eedeen waxaa caan ka ahay tuug la dhihi jiray tuug cagaweyn oo micnaha habeenka guryaha usoo dhici jiray. Markaasu wuxuu yidhi macalinka: cagweyn hadda kadibna waa laga nabadgala, yiri. Micnaha halkaas lahjada yah macalinka wuxuu wax nagu fahamsiinayey, waxa wax ku fahmayn oo macalinka nagu fahamsiinaya micnaha in nabadgelyo la heli doono, iyo guryaha iyakoo furfuran la jiifan doono, tuugada laga qaban doono. Waddadaasay ahayd waddadu macalinka wax nagu fahamsiinayay. Iyadiyaa ka nimid. Micnaha mushkilooyinka dalka ka jira way baaxad weynaay, laakiin mushkilada markaas xaafadda ka jirta tuugaas cag weyne ahay maho. Macalinka marka mushkiladaasuna fahamsiinaya in ay xal loo helay ee dowladay timaadu noo sheegay. Ina adeeryaalo, mustaqbalkeena waxaan rabnaa inaan hagaajino. Nimanka iyo waxaa dhallinyaradeen ay ku halaagsameen. Hal su-aal baan idin weydiinaya: dhallinyaradii ilma adeernimada qorayga u qaadatay, kuwii xukunka markay heleen kadib ma loo laabtay? Kuwii dhintay ehladooda ma loo laabtay? Ya meeqa ninaa xukun fuushay, kuwii ay qabaryada ay geliyeenna dib ay ugu laabi waayeen ehladooda, xitaa dhihi waayeen waa sabar iyo iimaan. Maalin walba maxaabaa noqonaynaa? Maalin walba ma waxaa noqonaynaa kuwa maliibaanayaasha lagu liibaano? Fiiri, hogaami kooxyaasha xilligooda waxa la dhihi jiray maliibaanayaasha lagu liibaano waa ciidankii watana la dhihi jiray. Dhalinyaray ahaayeen. Micnaha iyaka xukunka ninka dhalinyarada hal jagaa u furnayd, qoriga inuu dabada ka qabsado bisa u furnayd, kaas looma haysan, xil u banaan oo ahay, laakiin inuu xukunka qayb uu ka noqdo maaragta looma ogolan. Inaad reer magaalada amniya haysataa. Maalin walba waxaa leeyahay, waxaan kusoo gagabanaya hal arno. Maalin walba waxaa leeyahay, inkastoo ninkaas saaxiibkay buuggiisa inaan xoogaa ka qashqashaan jira, laakiin siyaasigu sidiisaba siyaasad kama xajiyo, waa madax maaragta meeshuu tago uu ku tarto. Maalmaha waxaa leeyahay waxaan u baahannahay banaanbax. Maalintii koowaad waxa leeyahay banaanbixi uu baaqday, maxaa dhacay? Waa wadaxaajooda la maalintii labaad uu baaqday, maxaa dhacay? Wadaxaajooda la gal. Arrintiian baaray, ilaan dadka Muqdisho waxay u bislaadeen inaysan banaanbax usoo bixin. Marka waxaa kaloo in safe face waayo waddo loogu baxsado waa ku faraxsanaya dhalinyarada inay fahmeen in maanta xaq aysan u lahayn. Fiiri, ninka dhalinyarada ah wuxuu u banaan bixi karaa marka uu yiraahdo waxbarashadii qaaliay noqotay, ma bixin karno, xaqaan u lehna sooma inaan banaan baxno? Ya korontadii qaali nagu ah, inaan banaan baxno xaqaan u leenahay. Adeega dowladnimada nagu yar, inaan banaan baxno xaqaan u leenahay. Soo saas maaha? Laakiin anaa xukunku fuulaa, iisoo banaan bax, berina kuma aqaane, ma cidaan ka aqbalaynaa? Ya haddaan dowladda ku banaanbaxayna, danaha dowladda aan ka lehna ku banaanbaxayna, ee kuma banaanbaxayna dana nin hogaamiye uu leh. Waa sidii saxda soomaa sidaas. Inaad yareelo dadka masaakiintana yaa la waalen. Dhallinyaradan way tashadeen, qaarna waxoogooday ku shaqaystaan, qaarna danahooda adduunyada, waxbarashada iyo sidii noloshooda u horumar lahaa inay ka shaqeeyaan. Inaad yareelo, annaka waxaana tiimka idinkaga soo horreeyay siyaasadda. Waddadii aan siyaasadda ku soo galno ma rabna inaad ku soo gashaan. Waddo foolxun bay ahayd, waddo waxay ahayd addoon micnaha qofka bini'aadanka Cabdullaahi aa jiro, waa inaa addoon u tahay Allah. Laakiin waddada annaka aan ku soo marno cabdul cabdu aan ahayn, addoon addoonaan u ahayn. Waxaan xaq u leynaa, waxaan ka baryayna dad aysan xaq u lahayn inaan ka baryan. Waddadaasaan rabnaa inaan idinka leexino oo aan idinku leexino waddo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.